Maadaama aniga iyo wasiir ku-xigeenka markii hore iyo hay-adda aan wada kulannay, waa qasab mar haddii dayactir lagu sameynayo garoonkii Istaadi Muqdisho in loo baahan yahay Olombikada iyo xiriiradii ay hawshaas ku qabanayay gudihiisa in ay goobjoog ka ahaadaan. Waxyaabaha aan ka fiirinaynana taasaa ugu muhiimsanayd dhinaca farsamada, waayo marar badan waxaa cabasho ka taagnayd sidii hadda ay ka wada dhawaajiyeen qaabkii loo sameyn lahaa garoono oo standard caalami ah. Waa run kuma wada filnayn, laakiin si kumeel gaar ah ayaa garoomadan kale loogu cayaarayay, oo haddaba waxa ku wada dhex jira waa wada ogsoonahay. Garoonka hadda Wiish iyo labada kale oo kubadda cagta, kan Stadi Conis iyo jaamacadahan isticmaalna, kanna dhowr xiriira ku cayaara cayaara kala duwan. Marka waa wax cabir iyo ku saabsan naqshadaha. Hadda ka hor wasaaradda qorsheynta way hayaan, laakiin ma wada dhamaystirna. Ayagana waxay haystaan khabiiradii isboorti iyo injineeradii haddaba maamulkaas u haayay. Wixii ay haayaan si farsamaysan in oo loo wadaago, loo soo wada bandhigo, waayo waa wax cidda dalka loo diyaarinayo ayaga ahaa. Waxaan haysanaa madaxdii xiriirka iyo wasaaradda isboortiga hore usoo ahaan jirtay. Waxaan haysanaa kuwii dhexe iyo kuwa maantaba, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Odayaasha halkan jooga, waxaa jira magaalada odayaal kale oo talooyinka isboortiga aan la wadaagno. Waxaa kaloo jira odayaal kale oo hadda qurbaha ku maqan, laakiin si volunteer ah noola shaqeeya, oo inta yimaado 6 bilood, sanadku dhowaad jooga, annagoo aan wasaarad ahaan mushaar siinin, oo waxyaabaha nala diyaariyey, tartamada nala diyaarinayay, shuruucdooda noo diyaarinayay, hadda nala diyaarinaya siyaasadda iyo isboortiga dalka lagu hagi lahaa. Marka kulligood horta waa uga wada mahad celinaya firfircoonida iyo kasii dheeraanta meesha isboortiga Soomaaliyeed joogayna. Dabcan dowladda hoggaan oo ah, gaar ahaan xukuumadda oo ah, wasaaraddana markaa iyadaa loo igmaday in oo si qaabkii lagu horumarin lahaayo. Tan madaxda qarankan kolley annagana ku shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa markaa howlahaas farsamo inaan wada galno, inaan wada tagno. Haddana kulankan waxaa noo xiga maalinta Arbacada oo kale, haddii Allah awoodda la ogolaado, madaxda xiriirada, hay-adda Nis Foundation oo wada jira iyo madaxda wasaaradda qaybaha isboortiga u qaabilsan. Maalinta Arbacada aan halkaas ku wada ballanno si farsamada hadda inta dayactirka iyo qaabka loo galaayo hadeerba bilowga ugu horeeya aan isla bilowno, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaa kaloo jira, haddii Ilaahay yiraa, fursadaha kale iyo meelaha kale oo yabaha aan ka doonayno waa hay-adaha iyaga heer qaaradeed iyo heer caalamba u qaabilsan contributionka bahweynta isboortiga guda iyo dibad ay sameynayaan, iyo markii aan wax bilowno, haddii Allaha awoodda la ogolaado, in ay noqonayso meelaha dakhliga fiican laga helo. Marka sidaan hay-ad iyo wasaarad iyo annagoo iswada wadana aan xitaa u samaysan lahayn akaano la og yahay ood noogu diyaarisaan qaabkii dhaqaalaha loo helayo, in oo hadda laga bilaaboba waxyaabaha aan helayno wixii meesha lagu galayo. Maalmaha hore iyo inta laga baranayo waxay iskaga soconayaan wax free ah, laakiin markii dambe wuxuu noqonayaa meel oo dakhli kasoo galo, waana isaga dib loogu celiyo, qorshihiisuna noqdo, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan markaa aan ku dhammaystiranaynaa maanta kadib welwel iyo warbahaar Istaadi Muqdisho idinka haya ma jiro haddaad tihiin Olombikada iyo xiriirada.
Waan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre oo isku xiray ballanqaadkii idinka ballan qaaday, isaga iyo madaxweynaha qarankana sidaasay u tahay. Nis Foundation baa lagu og yahay dib u dayactirka garoonka Stadium Muqdisho. Wasaaraddana iyadaa furo ugu ah inay howlahan la wadaagto ciddii lahayd iyo ayagana ay isku xirto haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan rabaa markaa saasaa aan ka dhigan doonaa ballan. Waxaa maanta fursad ah aan rabaa inaan iyadana uga faa'iideysto tartanka cayaaraha. Maalinna gurigaaga lagu qabtaa, maalinna guriga waddanka kale, marka uu yahay heer caalami oo ka baxo degmooyinka gobolka Banaadir ama degmooyinka kale ee dalka iyo gobollada iyo dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Cayaaro waxaa la galaa heer caalami ah, ay cayaar xiriiradeena kala duwan kooxaha ay hayaan ayay la wadaagaan. Marka intii burburka jiray, waddanka labaad waxaa noo ahaa waddankeena labaad Jabuuti, oo Soomaaliya markii ay koox la cayaareyso marna gurigooday kula cayaartaa, marna guriga Soomaaliya meeshii ahayd waxaa lagu cayaaraa Jabuuti. Sidaas si lamida ayay fanka iyo qoraalka iyo hal abuurka ugu ahayd, oo aan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Macallimiinta isboortiga meelaha lagu tababari jiray oo ajaaniibta ilan ma imaan karin for security reason inay dalka imaadaan. Hadda waxaa noo bilowday in macallimiinta ajaanibta ahayd ay dalka gudihiisa ay yimaadaan, ay ku tababaraan muddadii ay dowladdan jirtay. Sidaas si lamida cayaartooy hore oo khibrad u leh isboortigana in loo adeegsado, in ay ayaguna intii macallin ajnabi ah keliya aqoontiisana la raadin lahaa in ayagana la helo. Oo hadda safarkayga ugu dambeysay aan ku ballansannahay Muxudiin Cambar Khamiis oo guddoomiyaha iyo kulli aan kala hadalnay duruufo adag isagoo ku jira, laakiin dalkiisana wax u qaban kara, in aan dad kale loo doonin, asagana duruuftaas aqoontiisa looga faa'iideysto si uu uga baxo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waa uga mahad celinaa guddoomiyaha Cabdiqani Saciid Carab iyo guddoomiye ku-xigeenkii, kulli waa ka wada hadalnay. Haddii uu yimaadana wasaaradda budget miisaaniyad gaara ma haysee, isagaa wixii nolol maalmeedkiisa iyo budgetkiisa inay ku darsadaan. Aadaan uga mahad celinaa. Waxaan marka intaas noo wehelisa, maanta waxaa baxaya cayaartooyda 23 jirka ka yar xulka qaranka Soomaaliya ayaa dhoofaya. Waxay cayaar la wadaagi doonaan wadanka Etoobiya 14-ka. Waxay kula cayaari doonaan Addis Ababa. Maalinta marka gurigaaga lagu cayaarayo weli nooma diyaarsan. Maantaan annaga bilaabaynaa in aan dhahno 20-kana waxay ku cayaari doonaan Jabuuti oo ah gurigii labaad ee Soomaaliya meeshana lagu cayaarayo. Waxaan rajeynaa marka tartamada soo socoto in gurigeenna lagu cayaaro. Walaalihii intaa nala soo tabantaabinayna aan uga mahad celino haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo aan samaynaynaa annaga ka wasaarad ahaan Nis Foundation, waxaan rabaa Mudane Qaasim iyo tiimkaaga inaan u sheego, marka la qabanayo cayaaro, hadday tahay kubadda cagta, waxaa loo maraa xiriirka kubadda cagta, ama heer degmo ha ahaado, ama heer gobol ha ahaado, ama heer dowlad goboleed ha ahaado, ama heer kale ha ahaado. Haddii cayaaro fudud aan rabno, waxaan sameynay 6dii Abriil, maalinta nabadda adduunkay ahayd, Muqdisho Mini Marathon wax la dhaho aan sameynay oo kale. Haddii cayaaro fudud ay tahay, xiriirka cayaaraha fudud ayaa galaya. Sidaas si lamid ah ayaa nooc kasta oo cayaar ah, hadday kubad cag tahay, hadday tennis tahay, hadday handball tahay, waxaan u marnaa ayaga. Ayagay marka wada hoos tagaan. Muddo dheer waxaan isku xirnay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in iyo wasaaradda dhinaca isboortiga iyo horumarinta dhalinyarada labadaba. Waxaanan yeelanay inta aan joogno kulankii 11aad oo aan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba aan ku qabanaynay dhowr meelood oo kala duwan. Laba saddex jeer bay dhabaan tagnay Puntland, Jubbaland. Waxaa noo dhiman hadda sport policyga waxaa loo ballansan yahay Galmudug, oo kulan kasta oon iskugu imaano wasiirada dhalinyarada isboortiga iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo xiriirada ama bahda dhalinyarada dhinaca markaa kulanku noqonayo, waxaa lasii iclaamiyaa kulanka ugu dambeeya meesha kulanka kale uu noqonayo. Sidaasaan marka ku wada shaqeynaa. Waxaan jeclahay marka arrimaha dhalinyarada ayagana waxaa noo qaabilsan marka wasaaradda laga tago dhalinyarada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo daladaha iyo ururada madaxa bannaan ee dhalinyarada ayaan ka wada shaqeynaa. Waxaan rabnaa marka nidaamkaasoo iswada fahamsan in aan ku sii wada shaqeyno hay-adda iyo wasaaradda oo wadata xiriiradii iyo olombikadii guud ahaan. Saasaan ku ballami doonaa, saasay ku wada shaqeyn doonaa. Xaaji Colo waa gaarsiin doontaan Maxamed Xuseen Haadi iyo odayaasha kale, Rombe iyo la taliyaha iyo Saacid, idinkana odayaasha kale isboortiga waa gaarsiin doontaan. Intii Arbacada nagala soo qaybgeli karta hadda inta joogtana inay nagala soo qayb gasho. Kuwo badanoo waxaa jira oo ayaga caafimaad ahaan aan usoo kici karinna, ayagana Ilaahay meeshooda ku fayoobeeyo, ku caafiyo. Aan ku wada soconno. Arbacada marka kul ballankeena ugu dambeeya samaysan doona. Kolley contactiga wasiirka iyo waa haysataa, odayaasha wasaaraddana waa Rombe iyo Saacid iyo Xaaji Culow ayaa nooga wakiil ah wixii technical hoose oo lasii geli doono. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan gelaynaa hal oo group ah, maalin taariikhi waaye. Mar kale qaasna adi iyo tiimkaaga waa mahadsantihiin.